Guddiga xaluhelista fatahaadda badda ah ee degmada Caluula ayaa dowladda iyo sidoo kale shacabka ugu baaqay gurmashada dadkii ay saameeyeen fatahaadaasi. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Kadib markii 14-kii bishan Juun ay badda kusoo fatahday qaybo ka mida magaalada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul, ayaa guddigan oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu u magacaabay xal u helidda arrintaasi waxay maanta warfidiyeenka la wadaageen xogaha fatahaadda, waxayna sheegeen inay halkaasi u boqooli doonaan maalmaha soo socda, sida uu saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash.
Annagoo ah guddiga loo xilsaaray fatahaadda badda Caluula ee gobolka Gardafuul, waxaan ugu horreyntii warbixinno ka dhagaysanay Beeldaaje Ismaaciil, gudoomiyaha gobolka Gardafuul, duqa degmada Caluula iyo waxgarad kale oo ku sugan degmada. Qooriga Caluula oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Soomaaliya waxaa saameeyey dabaylo degmada ku dhuftay sannadkii 2014-kii, dabaylahaas oo baabi'iyey baddana ku daray dhirtii xeebta ku taallay. Sannadihii xigay waxaa ka dhashay in dabeysha badda ay ciiddii isku ururiso oo buuro bacaad ah samaysmaan. Buurahaas bacaadka ayaa xiray afkii qooriga badda kaga dari jiray. Waxaa 14-kii bisha Juun magaalada Caluula kusoo fatahay qooriga, kaasoo soo jabsaday marin cusub oo magaalada soo galay, waxaana dhibaatadu saameysay ilaa 150 qoys, kuwaas oo fatahaadda qooriga burbur u geystay guryahoodii iyo meheradahoodii ganacsi. Dadka magaalada deganaa waxay ku shubeen dhagxaan ay iska rogooyin ku keeneen afkii qooriga soo jabsaday ee magaalada soo galay. Arrintanna ma sameyn wax ka hortag weyn ah. Habeennimadii ay soo gelaysay Khamiista, saacaddu markay ahayd 1-dii, waxaa soo dhacay dabeeshii Habso, taasoo keentay in qooriga dhinac kale jabsado oo biyo badeed hor leh soo galaan magaalada. Guddigu markii ay sameeyeen xog ururin iyo la tashiyo kala duwan, waxay soo jeedinayaan in gurmad degdeg ah oo dhinaca badda ah loo sameeyo dadka guryahoodii waxyeelada gaartay ee ka barakacay, lana gaarsiiyo raashin, bustayaal, xasiigyo, daawo, marakaneeco iyo wixii la mida. In guddiga wasiirada oo madaxweynuhu u xil saaray iyo guddi khubaro marine engineers ah ay gaaraan deegaanka si ay daraasad ugu sameeyaan kana keenaan warbixin farsamo technical oo dhammaystiran. In si deg deg ah loogu diro degmada Caluula qalab looga shaqeeyo furidda afkii hore ee qooriga badda kaga dari jiray. Arrintan oo ilaa 2004-tii soo noqnoqonaysay baan u diyaarinay guddi marine engineers oo khubaro ah, cilmiga baddi iyo injineeriyadda ku takhasusay, oo sababta waxaan keenay iyo wixii laga qaban karo talabixin farsamo, talo farsamo technical ka keena. Taas bayna dowladdu fulin doontaa oo raaci doontaa. Waxa hadda la samaynaya waa taas iyo gurmadka kaloo la geynayo. Qalabkaanu deegaankii looga shaqaynayana wasaaraddii howlaha guud baa u xil saarnay wasiirkeedii oo diyaarinaya oo samaynaya.
Waxaan rajaynaynaa guul iyo khayr. Dadkaas gobolkaasu waxa weeye gobolka ugu khayraad badan Puntland, waa gobolka baddii iyo beerihii iyo xoolihiiba iska leh. Waa gobol muhiim inoo ah, dadka jooga waa dad muhiim inoo ah.
In marka loo sameeyo dejin rasmi ah oo ah meel xoogaa xeebta ka fog oo ay kaga nabadgeli karaan fatahaadda biyaha, iyaduna waxay ka mid tahay qorshayaasha fogfog oo guddigu ka shaqaynayo. Waxaan rabnaa arrintan in xal dhammaystiran runtii laga gaaro, loona wada guntado dowlad iyo shacab iyo dhammaan deeqbixiyaasha caalamka in laga wada qayb galo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.